Waxaa meel heblaayo annakoo marayna bay jamaaca tidhi beri halkan ahayd Muqdisho, qolo mooriyaana oo qur-aan subcinaysa oo geed hoos fadhidaan ku baxna yidhaahdeen. Markaasaan nidhi, war qoladan qur-aanka akhrinaysa xerta inoo geeye. Mar alle markaan dul joogsanay, salaamu calaykum nidhi, qoryihayba la soo baxeen oo waybana qabteenba, illa waa mooriyaanba. Marka waa mooriyaan qur-aan ku subcinaysa geed hoostii oo dadka ku gaadaysa. Marka amiirka jamaacaddaa yidhi, war aayatal kursiga qabsada. Kii qoriga ku hayay baa yidhi, laa ikraahana, ha ka reebina, raaci buu ku yidhi, ha ku anfacdo waa kaas. Marka dadkeennan aqoon kuma yaro. Soomaali haddaan nahay dad waxaan nahay diinta kas u leh, ama qof uu bartay ama uu maqlay, waa saamic ama uu aqaari uu dhigtay, labadaa mid weeyaan qofka Soomaaligu. Waliba mujtamaca Soomaaligu sida ay diinta u yaqaanaan, waxaan odhan karnaa caalamka waddan diinta dad sidaa u yaqaana way yar yihiinba.